Gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka oo kaashanaya dadweynaha, kuwaasi oo howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka wada deegaano ay qeyb ka yihiin Bacaadweyne, aagga Qayb iyo deegaano kale. Waryahana warbaahinta qaranka gobolka Galgaduud oo si toosa iminka qadka ugu jira, Maxamuud Cabdi Diirshe, ayaan arrimahaasi ka wareysan doonaa. Maxamuud, soo dhawow. Maanta ciidamada qaranku waxa ay fuliyaan howlgal ka dhacay dhanka Koonfur bari ee gobolka Mudug. Howlgalkaasi maxaa xog aanu ka haynaa?
Galab wanaagsan, Silfar. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in ciidanka daraawiishta Galmudug iyo weliba dadka deegaanku ay maanta sameeyaan howlgal baaxad leh, kaasoo ka dhacay deegaanada Koonfur bari ee gobolka Mudug. Ciidanka oo waxa ay saaka soo mareen deegaanada kale ah Laaska Camey iyo Dhaghaye oo kala tirsan deegaanada koonfurta bari ee gobolka Mudug dhaca, waxaana ay qarka ka saaran yihiin degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegayo inay kooxdu isaga carartay. Weli maysan gelin magaalada Bacadweyn ciidanka daraawiishta iyo dadka deegaanka, balse waxaa la sheegayaa halkaasi inay kusii siqayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Ciidamada todobaadkanba waxay wadeen baaritaan iyo weliba howlgal lixaad leh, iyagoo ka ruqaansaday degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasay joogaan ciidan xoog leh oo ka tirsan daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka iyo weliba qaybo ka mid a ciidamada heer federaal. Marka halkaasi waxaa la sheegayaa sidoo kale ciidamadu inay miinooyin ka baarayaan waddooyinka isgoysyada ah iyo weliba meelaha dadku ay biyaha ka cabaan sida barkadaha oo kaleeto. Marka howlgalka waxaa moodaa toddobaadkan inuu aad uga bilaabanayo Galmudug, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan sheegay inay toddobaadyadan qaadayaan lixaad.
Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ciidamadu dabcan sidaan wararka horan ku baahinana ay si weyn howlgalkooda ugu wajahnaa dhanka iyo Bacadweyne oo kooxda khawaarijtu ay muddo haystaan. Bal howlgalka iminka maanta dhacay ma wax iska horimaaduu dhaliyey? Maxaase kala socnaa?
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalku ma sheegin wax iska horimaada oo halkaa ka dhacay. Ciidamadu waxay wadaan inay baaraan deegaanaday ka tageen kooxda khawaarijta, welina lama soo sheegin wax iska horimaada ama muxuu ahaa wax bada oo dhacay, laakiin ciidamadu oo feejigan ayaa miinooyinka baaraya, sidoo kaleeto dadka xaal wareysanaya. Deegaanadaasna horey waxaa uga jiray muxuu ahaa inay dadka ku dhibaatay jireen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, balse hadda waxaa moodaa inay soo gaarayso nidaamka dowladnimada iyo amniga ciidanku ay ka shaqaynayaan.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ciidamadu waxay wadeen howlgallo ay hore ugu sii saqayaan, iyadoona aysan jirin wax dagaal oo dhacay kooxda khawaarijta deegaano ay ku sugnaayeen. Maxaa loo aaneynayaa khawaarijtu inay isaga baxeen deegaano ay markii horeba dagaal ku soo qaadeen?
Runtii khawaarijta dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gaaray jab aad iyo aad u xoogan marka la eego dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku jabeen dhowr iskuday oo ay doonayeen inay ku xajistaan deegaanada ay joogaan. Marka waxay u muuqataa hadda awooddoodii inay aad u daciiftay marka la eego howlgalladii muxuu ahaa cirkii dhulka ahaa oo ciidamada iskaashanaya ee qaranka iyo kuwa dowladgoboleedyada iyo dadka deegaanku ay ku jebiyeen. Marka ma laha awood ay ku joogaan goobaha ay hadda ay ku sugan yihiin. Markii ciidanka ay kusoo dhawaadaanba waxay bilaabayaan inay kabaha ka cararaan.
Kaga gudubno howlgallada ka socda Mudug, dhanka iyo Galgaduud, Qaayib iyo deegaano kale oo Dhisig Shurufle uu qeyb ka yahay laftirkooda howlgallo iyo sidoo kale abaabul dagaal ka dhana xoreynta deegaanada khawaarijtu ay haystaan ayaa ka socday. Maxaa halkaasi u dambeeyey?
Sidaa sheegtay, aagga Cadakibir, Dhisaq Shurufle iyo Qaayiba waxaa jooga ciidamo xoog leh oo halkaa muxuu ahaa kaga jira difaacyo, sidoo kalena samaynaya howlgallo xadidan oo lagu dhowra jebinayo kooxda khawaarijta ah. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanku halkaasi waxay ka wadeen howlo miino saaris ah oo ay kaga saarayaan miinooyinka dhagarta ah ay geliyeen kooxda khawaarijtu meelaha jidadka ah iyo sidoo kaleeto barkadaha dadku ay ka cabaan biyaha. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa laga saaray dhowr miino oo meelo ay ku qariyeen halkaasi oo ay doonayeen inay shacabka ku dhagareeyaan, balse ciidamada sida gaarka u tababaran arrimaha miino saarka oo booliska iyo weliba Qaybaha kale ciidanka ka kooban ayaa halkaa ka bixiyey dhowr miino oo ay ku qariyeen kooxda khawaarijta. Waxaana sidoo kale socda in la ilaaliyo inay deegaanadii la xoreeyey ay dib ugu soo noqdaan amaba ay miino ku qariyaan. Marka ciidanku oo feejigan ayaa hadda waxay ku jiraan diyaargarow ay horey ugu sii soconayaan, sida saraakiisha ammaanka iyo muxuu ahaa taliyayaasha arrintaasi ku lugta leh aan ka soo warinay.
Dambayntii, marka laga soo tago howlgallada ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka iskaashanaya, bulshada deegaanada Galmudug guud ahaan iyo maamulkaba waa sidee diyaar garowgoodu in khawaarijta laga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin? Muddo abaabul ayaa ka socday.
Runtii wacyiga bulshadu aad buu u kobcay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana ay si hadda shaki la'aan ah oo aan lahayn wax caad iyo madmadow ah ay muujinayaan inay si bareera ugu dhiiranayaan dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Markaad eegto wacyigooda, qoralladay kusoo qorayaan Facebookooda, qorallada sidoo kaleta ay ku qorayaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, markaad eegto sida ay u dhiiran yihiin inay ciidanka taageeraan, inay biyo u qaadaan, inay cunno bisil geeyaan, inay ka qayb qaataan, inay hubka muxuu ahaa soo qaataan, inay ciidanka rasaas u geeyaan, inay biyo u geeyaan, waxaasi o dhan waxay muujinayaan in ciidanka iyo shacabku haatan ay si wada jira isula falgalayaan oo wacyiga bulshadu sare u kacay. Xataa markaad eegto toddobaadkan odayaashii laga xiray muxuu ahaa degmada Cadaado oo Shabaabka la tacaamulay, waxay waayeen haba yaraatee cid muxuu ahaa difaac u noqota, iyagoo kicinaya xasaasiyadda qabiilka ayay haddana waayeen cid muxuu ahaa caawisa oo difaacda oo garab u noqota. Saasina waxay kaliftay si sahlan ciidanku inay ku qabtaan, kadibna loo qaado Dhuusamareeb, haddana loo sii gudbiyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah Muqdisho.